Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba kasugogna geeka isbartiimadii wiinayta degmada Berdaalka taali. Mayla raayusu kaaban dareeri oo muddo lama isbuu camal eba socdi. Marka si mayla raay wanaagsan haneen ka dhamaaday geeka mayba mayla raayus koobkiina qaaday FC Walaalaha. Waa wal horumar fayl ew mayla raayus sportiska in mayla raayus lika dhiiri dhalinyarada isdhexgal bulsho sameeyaan. Mayla raayus waa tilaabo muhiim ah. Marka si muddooyinkun dambeba mayla raayus liiga degmada Berdaale ku socday kisadaada hota mayla raayus haneen dhamaadiyo. Marka dhalinyarada mayla raayus shaqeeyaan oo walba ilaahaysi haysadaan mayla faday. Berdaal ogsin mayla raayus sportis ama wasaarad oo sportiska dhalinyarada oo hata geeka taakuleeya hayta Berdaal oo fansi hayta male. Marka sadiidan kaab hataa dhamaadeenba mayla raayus iska waxa u qabso leeyahay dhalinyarada dhatiyo is abaabulaayeen oo wal contribution ay isku garaameen hayta maahin wal wasaaradda oo ciyaaraha iyo sportiska oo mayla raayus manajerayasi ma ah. Marka mayla raayus hadda kaabkan geeka degmada Berdaar ha ka idlaaday oo mayla raayus ha dhamaaday oo tiimkan koobka la guddoonsiyahay may dhiibay walaalkay Xasan Isaaq oo qarash oo mayla raayus isu jeebshay ku dhiib yahay. Sidii mayla raayus muraalka dhalinyaradan dhisam iyaga mayla raayus hadaf shayinka wiinowsa lahayna hayti kaab oo mayla raayus ka bahow $200 amal ka bahow mayla raayus walaalkay Xasan Isaaq online kasaw Xasan Birnan kasaw dhiibi. Marka hadafkan kuwiinna may haytay isu kuleeyi mayla raayus usoon hayna gadoomiyihii mayla raayus ururka mayla usoon hayna gadoomiyihii oo mayla raayus sportiska degmada nan hayna gadoomiye dhalinyarada nan hayn yawa qarashkaas dhiibi. Hadaf yanka wiin isu kuleeyna sanaday bisin sheegi muraalka dhalinyarada hayti. Marka may codsadaan dhalinyarada ini mayla raayus walaalkaan Xasan mayla raayus kadaydan liiga dhikan dhalinyarada degmada Berdaale hayti muraalsho dhisan mayla raayus isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhalinyarada, isdhexgalka sportiskana mayla raayus siisinba ogsintin unin ogsin wal mayla raayus eed mayla raayus muhiim ew. Walaalkay Xasan Isaaq oo lankasaw Xasan Bir hay kadaydo kaab oo kabahow $200 amal ee usaneen dhiki dhalinyarada kale oo degmada Berdaale roogta ina intaasa ku codsadaan. Wabilaahi tawfiiq. Mayna ku wareejiyey walaalkay Xasan Isaaq oo mayla raayus lanka kaabkan indhaki hatana mayla raayus ka wareejiyey. Marka usiga ka dhawaay microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Xasan Alaare Xasan Bir Alenka maga dare. Kolley si walaalkay Absalaam ba sheegay, muhiimaddu may buu ahaa isdhexgalka bulshadu. Siisiin baxtaa raga haytan koobka lamaad oo saddexdaad la dhikaayo. Kolley lama bilaaway lankii saddexdaad kadaydanagadi. Kolley dhalinyarada mayn rajaay sidiitidaan oo kale si ku faylantiyo in iska daydan insha Allah. Kolley waa wiinoon ka daroomale saasaan rajaay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mayba kasugogna geeka isbartiimadii wiinayta degmada Berdaale ka taali. Mayla raayus kaaban dareeri oo muddo lama isbuu camal eba socdi. Marka si mayla raay wanaagsan haneen ka dhamaaday geeka mayba mayla raayus koobkiina qaaday FC Walaalaha. Waa wal horumar fayl ew mayla raayus sportiska in mayla raayus lika dhiiri dhalinyarada isdhexgal bulsho sameeyaan. Mayla raayus waa tilaabo muhiim ah. Marka si muddooyinkun dambeba mayla raayus liiga degmada Berdaale ku socday kisadaada hota mayla raayus haneen dhamaadiyo. Marka dhalinyarada mayla raayus shaqeeyaan oo walba ilaahaysi haysadaan mayla faday. Berdaal ogsin mayla raayus sportis ama wasaarad oo sportiska dhalinyarada oo hata geeka taakuleeya hayta Berdaal oo fansi hayta male. Marka sadiidan kaab hataa dhamaadeenba mayla raayus iska waxa u qabso leeyahay dhalinyarada dhatiyo is abaabulaayeen oo wal contribution ay isku garaameen hayta maahin wal wasaaradda oo ciyaaraha iyo sportiska oo mayla raayus manajerayasi ma ah. Marka mayla raayus hadda kaabkan geeka degmada Berdaar ha ka idlaaday oo mayla raayus ha dhamaaday oo tiimkan koobka la guddoonsiyahay may dhiibay walaalkay Xasan Isaaq oo qarash oo mayla raayus isu jeebshay ku dhiib yahay. Sidii mayla raayus muraalka dhalinyaradan dhisam iyaga mayla raayus hadaf shayinka wiinowsa lahayna.
Hayti kaab oo mayla raayus kabahow $200 amal kabahow mayla raayus walaalkay Xasan Isaaq online kasaw Xasan Birnan kasaw dhiibi. Marka hadafkan kuwiinna may haytay usukuleeyi mayla raayus usoon hayna gadoomiyihii mayla raayus ururka mayla usoon hayna gadoomiyihii oo mayla raayus sportiska degmada nan hayna gadoomiye dhalinyaro nan hayn yawa qarashkaas dhiibi. Hadaf yaanka wiin usukuleyna sanaday bisin sheegay muraalka dhalinyarada hayti. Marka may codsadaan dhalinyarada ini mayla raayus walaalkaan Xasan mayla raayus kadaydan liiga dhikan dhalinyarada iyo degmada Berdaale hayti muraalsho dhisan mayla raayus isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhalinyarada, isdhexgalka sportiskana mayla raayus siisinba ogsintin unin ogsignu wal mayla raayus eed mayla raayus muhiiman ew walaalkay Xasan Isaaq oo lankasaw Xasan Bir hay kadaydo kaab oo kabahow $200 amal ee usaneen dhiki dhalinyarada kale oo degmada Berdaale roogta ina intaasa ku codsadaan. Wabilaahi towfiiq. Mayna ku wareejiyey walaalkay Xasan Isaaq oo mayla raayus lanka kaabkan indhaki hatana mayla raayus ka wareejiyey. Marka mise ka dhawaay microphone.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay Xasan Aleere Xasan Bir Aleenka maga dare. Kolley si walaalkay Absalaam ba sheegay, muhiimadda may buu ahaa isdhexgalka bulshadu. Siisiisin baxta araga haytan koobka lamaad oo saddexdaad la dhikaayo. Kolley lama bilaaway lankii saddexdaad kadaydi anagadi. Kolley dhalinyarada mayn rajaay sidii oo kale si ku faylantiyo in iska daydan insha Allah. Kolley waa wiinoon ka daro male sasan rajaay.